Kadib fariintii maalin ka hor ay direen haldoorka bulshada reer Beledweyne ee ku aadaneed inaan looga darin wadooyinka dudumay islamarkaana daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle waxyeeleeyeen, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ka jawaabaya fariinta bulshada reer Beledweyne ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey inaan la marin wadooyinka waxyeelada gaartay inta dib looga dhisayo. Ciddii isku dayda inay ka dhaga adeegta amarada maamulka iyo cabashada bulshada reer Beledweyne ayuu tilmaamay gudoomiye Sufurow in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono. Waxaana gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo uu sheegay bulshada reer Beledweyne inaan la dhaafsan shilin iyo wax dhuunta la mariyo, lana ilaaliyo badqabka wadooyinkaasi ka dhexeeya bulshada reer Beledweyne. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo arrimahaasi ka hadlay kadib kormeer ay ku sameeyeen isagii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka wadooyinka ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku yaala magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday ka maamul ahaan inay kaalin ay ka qaadan doonaan dayactirka lagu samayn doono wadooyinka ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne.
Annaga doorkeenna waxaanba ka jawaabaynaa codsigoodii iyo baaqoodii ayaanba annagu doorkeenna uga jawaabaynaa. Maamul ahaan waxaan la garab taagannahay inaan amnigii iyo dowladnimadii aan ku kaalmayno ayaga codsigooda, oo aan amarkaas dadkan u gudbinno, amarkaas siduu ku fuli lahaana aan annagu aan insha Allah aan u taagannahay aan fulino amarka dadka. Maba la mari karaba ilaa waddadaas si guuda loo xiray, si wadatashiya lagu xiray, hanti ummadeed waaye. In sidaas wixii laga qaban kara marka laga qabtay kabacdi si guud loo furo oo furitaankeeda la ogaado oo dayactirkeeda la ogaado, waa wax dadka ka dhexee la wada ilaaliyaan rabnaa. Annagana ka maamul ahaan diyaar waxaan u nahay inaan fulinno cid kasta oo amarkaas jibisa, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno diyaar u nahay. Wiilasha dhallinyarada oo bajaajta iyo baabuurta yararkaa wata waxaan leenahay si gaara, walaalayaalow, wiilasheenna yaa tihiin, hantidaas waa hanti idinka aad leedihiin, inaad amarkaas qaadataan oo shilin maanta aad maaragtay aad biil ka dhigataan aadan ka fikirin, mustaqbalka dadka aad ka fikirtaan.
Ka ah waddadan ha layska dhiso.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.